Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa sideedaad. Kulanka waxaa shir guddoominaya Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulan ku sugnaa Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa dhismaha iyo shaacinta xubnaha guddiyada Aqalka Sare. Ugu horreyn kulanka waxaa furay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay guddiyada u leeyihiin golaha.
Guddiyada markaynu dhisno, guddoomiyeyaashu waxay ka mid noqonayaan guddiga joogtada ah oo ah hay'adda ajandaha kalfadhiga diyaarinayso. Marka maanta waxaynu u joognaa, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiyadii oo la shaacinaya. Kadibna waxa weeye guddi kasta 7 cisho inuu ku soo diyaariyo barnaamijkii shaqo ee kalfadhiga uu guddigu qaban lahaa iyo guud ahaan aqalkuba qaban lahaayeen. Waxayna taas ka imanaysaa qorshaha marka la keeno guddiga joogtadii intuu fadhiisto inuu ajandihii shaqooyinka aynu qaban lahayn ay soo diyaariyaan.
Axmed Yuusuf Cabdulle, ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare, ayaa halkaasi ka akhriyay oo shaaciyay xubnaha iyo guddiyada Aqalka Sare.
Xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka senatarada. Senator Cabdiweli Ibraahim Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta, Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta. Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Xiriirka Dowlad Goboleedyada. Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaan Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Guddiga Difaaca iyo Amniga. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa xubnaha u soo jeediyey in cod gacantaaga loo qaadi doono.
Yani kolkaa waxaynu rabnaa hawl culus inaan qabanno. Marka guddiyadaasi inay noo shaqeeyaan inta ogoli gacantaa taagto.
Xubnaha iyo guddiyada la ansixiyey ayaa waxa ay gaarayaan maanta 8 guddi, iyadoo horena loo ansixiyey hal guddi. Isku darka guud ee guddiyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay noqonayaan 9 guddi oo goluhu uu ku shaqayn doono.